Waxaa soo raaca Shabaab. Shabaab maanta laba dhinac markaan u kala qaado, xagga hoggaanka iyo dhismahooda waa waqtiyaday ugu hooseeyeen, xagga mooralka, dhaqaalaha iyo hoggaaminta shacabka saameyntai ku leeyihiinna waa markii ugu sarreysay. Mana aha dad doqomaa, waa dad ka faa'iidaysta jaaniskooda. Laakiin waxaad moodaa annagu inaan beerdaraynayno jaaniska aan kula dagaalami lahayn Shabaab ee shacabka maanta gacmahooda ku jira dhibaatada ku hayaan looga xoreyn lahaa, oo aan annagu ku mashquulsannahay hadal iyo wax badanoon macno samayneyn. Maanta markaan xogta aan ka helayo dhab u sheego, ma laha hoggaan adag oo maanta qaban karaya sidii raggii ka horreeyay ay u waxaan jireen. Ma laha ciidankoodu, keliya waxay isticmaalaan waa qaraxyo iyo wax lamida, laakiin nugeylka annaga Soomaalida ah iyo ciidamada AMISOM ee nala jooga, nugeylka iyaga waxay siisay inay helaan xilli ay iyagu wax walba ka faa'iidaysan karaan, waddanka oo dhanna say rabaan ay u maamuli karaan. Taa marka waxaan rabaa inaan si dhaba u idhaahdo, arrinta amnigu waxay mar walba ku soo urursataa oy shaqadeedu tahay inaan ka hadallo, hadalkana intaa lagu daayo, fadhiyadana wax fiican la isugu sheego. Waxaa hubaal ah dhaqaalaha ugu badan maanta Soomaaliya way ka qaadaan oo way maamulaan, oo waxay gaadheen inay dadku iyaga u xuguntamaan oo garta iyagu ay u qaadaan. Taas marka waxay la tahay arrinta amniga ha laga sheega waxa dhabta ee jirta oo warka fiicanaan isu sheegaynaay, anoo aada idiin ixtiraamaya, ha noqdo mid la fuliyo oo laga daba tago. Ma muuqato 2021 December wax la kala wareejin karo. AMISOMna uma diyaarsana, dowlad Soomaaliyeedna uma diyaarsana. Markaan dowladda Soomaliya leeyahay, Soomaaliya oo dhan baan ka hadlaya. Maantana dhibaatada iyo meelaha ay ku hayaan iyo habeen walba waxaa loo taagan yahay waan garanaya.